أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suuratu Ibraahim ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoogu soo sheegay jeesjeeskii ay gaalada rususha ku jeesjeeseen iyo wixii Ilaahay uu diyaariyey oo cadaab ah oo gaalada uu Ilaahay ugu talagalay, ayaa halkan waxaana loogu miithaalinayaa acmaasha ay gaaladu adduunyada ku qabtaan ee u muuqda markii kor laga fiiriyo inay fiican yihiin, sida ayna aakhare waxba ugu taraynin maadaama iimaankii aasaaska ahaa laga waayey. Kadibna waxaa laga hadli doonaa arrin dhex maraysa kuwa madaxda, dadka madaxda ah iyo kuwa madaxda loo yahay ee waddada Ilahay intay garab mareen xumaatada isku raaceen. Kadibna waxaa laga hadli doonaa Ilaahay nicmooyinkiisa oo la isxusuusiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu ku kufriyey, birabbihim rabbigooda, kuwa Ilaahay ku kufriyey waxa ay la mid yihiin, miithaalkooda laidiin sheegaya, dhegaysta. Acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin waa sidii dambas oo kale, ishtadad ay ku daraatay, bihi asaga alriixu dabayl ayaa dambas ku dhufatay, fii yawmin maalin caasifin oo maalin dabayleed ah, laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen calaa shayin waxba. Daalika arrinkaasi huwa asagu addalaalu baadi ayuu ahaaday, albaciidu oo xaqa ka fog. Waxaa lihi kuwa gaalada ah maadaama rabbigii abuuray ay ku kufriyeen, acmaasha ay qabanayaan waxay acmaashaasi la mid noqon doontaa maalinta qiyaamaha sayna waxba uga helaynin sidii masalan dambas yacni meel bannaan yaalla oo dabayl xoog leh dambaskaasi ay qaaday. Dambaskii sidee buu noqdaa? Hawada ayuu kala galaa oo yacni dadku indhaha ka galaa oo hawadaas ayuu ku kala buubay dambaskii. Ruuxii la yidhaahda ka warran dambaskaasi dabayshu ay qaaday, soo ururi oo soo qaqabo, dambaskaas masaa qabsamaaya? Sida dambaskaas aan loo soo qaban karin oo kale yaa kuwana camalka ay sameeyeen oo adduunyada ay ku sameeyeen yuuna waxba ugu taraynin oo wuu buray. Macnaha sida dabaysha ay u kala erisay ama markii la afuufay dambaskii uu hawada u galay oo kale ayuu camalkoodu saas noqday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Ilaahay ayay ku kufriyeen. Ilaahay kufrintii ay ku kufriyeen ayaa camalkooda saas laga dhigay. Ilaahay cadaaladiisa adduunyada wixii khayr oo ay ku sameeyaan adduunyada loogu soo horumarinayaa. Hadday wax sadaqaystaan, sadaqadaasi beddelkeeda caafimaada lagu siinayaa, maalkaa lagu kordhinayaa, adduunkaa waxooda hor dhan loogu soo hormariyey. Aakhare markii la tago, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta qiyaamaha miisaan loo soo qotomin oo wax loogu cabiriba male. Muslimiinta caasiba ha ahaadeene, yacni miisaana intii wax meel loo saaro yaa la fiirinayaa bal dhinaca u badan doono. Markaasaa muslimiinta qaarkood waxaa badan doona dembigoodaa badan doona oo xasanaadkooda ayaa yaraan doona. Markaasa waxaa leeyahay naarta ha la geeyo si looga soo gudo dembiga ay galeen. Naartana yani hal mar oo saa loo dhexgeliyo ruuxii adduunka ugu raaxada badnaa waxay ilowsiinaysaa raaxadii oo dhan, oo haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay weligay ma soo raaxaysanin, kuleylkeed wax loo adkaysan kara maaha. Ruuxii maxaad u maray marka la yidhi weligii wuu ku waarayaa? Marka yani wax loo miisaamiba gaalada ma jiro. Waxay la mid yihiin yani arrintoodu ama camalkoodu sidii dambas hawada la geliyo oo kale. Mathalu aladiina kuwii mathalkooda kafaruu ku kufriyey, birabbihim rabbigooda ku kufriyey, acmaaluhum acmaashoodu waa ka ramaadin sidii dambas oo kale, ishtadad ay ku daraatay, bihi asaga alriixu dabayl ay ku dhufatay, fii yawmin maalin caasifin oo maalin dabayleed ah, laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen calaa shayin waxba kama awoodaan. Yacni camalkii ay hor usoo sameeyeen aakhare wax u yaalla male. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Bacaad la kala firdhiyo kala laga dhigay, bus la firdhiya laga dhigay. Marka wax ay helayaan male. Laakiin mu'miniintu maadaama iimaan ay la yimaadeen, adduunkan waa lagu siinaya wixii ay sadaqaysteen beddelkeeda. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Intaas keli loogu dayn maaye e aakharana ajir ay ka heleen ayaa loo dhigay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay agtiisa intii aad bixiseen ayadoo kasii badan ayaad ugu tegi doontaan. Iimaanka fadligiisa ayayna saas ku noqotay. Marka iimaanka aad ha loo ogaado, wax sahlan ma aha. Qofka Ilahay uu waafajiyey iimaanka, kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, camalka uu sameeyaay ikhlaas iyo hadduu la yimaado inuu jidkii nabiga sal alla alay slam uu ku caabudi jiray Ilahay uu ku caabudo, yani Ilahay wuu ka aqbalaya, meelaana loo dhigaaya.
Haddii laakiin iimaan laga waayo, daawada uu bixinaayo iyo raashinka uu bixinaayo iyo sadaqada uu bixinaayo ruuxaasi adduunyada wixii lagu siinaya aakhirana waxba uma jiro. Marka waxaa la yidhi sidaas ayay noqonayaan, laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, wixii ay kasbadeen waxba kama haayaan. Dalika arrinkaas huwa asaga addalaalu, baadi ayuu ahaaday, albaciidu oo xaqa aada uga fog ayuu ahaaday. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalard. Alam tara miyaadan arkin? Qof kasta oo lala khidaabaayo oo khitaabku wax u taraayo, alam tara ayuha almukhaadab ayaa la yidhahda. Alam tara miyaadan arkin qof yahow, ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi xaq inuu ku abuuray miyaadan u jeedin? Yacni haddii ay baatil yihiin abuuritaanka dhulka iyo cirka la abuuray, saan umayna taagnaadeen. Gaaladaa waxay u maleeyaan waxaana iska taagan yihiin. Ilahina wuxuu yihi wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Gaaladaa saa u malaysa maahine, yani dadka mu'miniinta waxay og yihiin Ilaahay inuu xaq u abuuray. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Marka alam tara miyaadan arkin ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka inuu abuuray, bilxaqi xaq uu ku abuuray. In yasha hadduu doono yudhibkum, wuu idinla tegi. Hadduu doono Ilahay dhulkan uu idin dhaafino, wuu idin halaagi. In yasha hadduu doono yudhibkum, wuu idinla tegi. Waya'ti wuxuu la iman bikhalqin abuur oo jadiidin oo cusub. Idinka intuu idin halaago yaa kuwo kale ayuu keeni. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. In yasha Ilaahay hadduu doono yudhibkum, wuu idinla tegi. Waya'ti wuxuu la iman bikhalqin jadiidin, abuur cusub iyo dad kale ayuu keeni. Wamaa dalika arrinkaas ma ahaanin cala Allahi Ilaahay korkiisa bicasiizin, arrin ku adag ma aha. Yacni idinka meesha intuu idinka saaro kuwo kale uu keeno, Ilahay waxba kuma aha. Maxaa yeelay kuwa hadda joogaba kuwa hor unbay bedeleen, kuwan kuwii horena kuwa kasii horreeyey unbay bedeleen. Marka isbebedelkaasi ay dadku isbebedelayaan, maamul Ilaahay arrinkaas ku socota, Ilahay wax dhibana ma jiro. Wamaa dalika arrinkaas muusan ahanin cala Allahi Ilahay korkiisa bicasiizin, mid ku adag muusan ahaanin. Wa barazuu lilahi jamiican. Yani Ilahay aayadahan wuxuu inoogu sheegayaa arrin dhici doonta oo maalinta qiyaamaha dhici doonta ayaa haddana loo soo hormariyey si intayna dhicin ka hor aan u diyaar garownay. Leanna wakti ay arrinii kugu dhacday haddii lagaaga digo, wakti aad wax ka qaban karta maaha. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Arrinku intuu soo socdo in laga diyaar garoobo ayuu ku ron yahay. Aakhara waxaa dhici doona ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya, sida inagoo taagan ayuu inoogu sawirayaa. Ilahi wuxuu uhi wa barazuu, way soo baxeen dadkii qubuuraha ku jiray, way soo daahireen. Wa barazuu way soo baxeen, lilaahi Ilaahay bay u soo baxeen, jamiican dhammaantood. Wixii dad ah ee taariikhda soo maray buun intii la afuufay ayay qubuurahoodii ka soo wada baxeen. Meel maxshar la yidhaahdo oo dadkoo dhan isugu keenayo oo bannaan ah, halkii ayaa lasoo wada istaagay dadkii oosan ruux ka maqnayn. Markaasaa waxaa bilowday marka in la is eed eedo oo qolaba qolo kalba yidhaahdaan idinkaana la gooyey oo dhibaatada nool ahaa. Fa qaala waxay yidhahdeen adducafaa'u, kuwii la tabar daraystay, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen istakbaruu iskibriyey. Ducafada waxaa laga wadaa dadka waxay u kala baxaan waxa la yidhaahdo madax iyo minjo, yacni madax dad ah iyo dad oo madax loo yahay. Ducafada la sheegaayo waa kuwa madaxda loo yahay. Ducafo maxaa looga cabiray? Waxaa looga cabiray yacni caqligooda ruux ayaga isku mid yihiin oo intii ay ku dhasheen oo kale ku dhashay yaa sabab wuxuu ugu noqday inay baadiyoobaan, wayna ku raacaan baadinimadkaas, saas ayay daciif ku yihiin. Hadda ayay calacalayaanoo madaxdii ayay haystaan. Marka wabarazuu lilaahi, Ilaahay ayay u soo baxeen jamiican dhammaantood. Fa qaala waxay yidhahdeen adducafaa'u, kuwii la tabar daraystay ee la hogaamiyey ee rayidka ahaa ee madaxda loo ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen istakbaruu iskibriyey ee madaxda ahaa ee dadka dhihi jiray idinku waxba laydinma hayste eh hawshaan idiin dirna le fuliya, oo dadka baadinimadka u horseeday, kuwii la duufsaday, kuwii wax duufsaday waxay ku yidhaahdeen innaa kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka yaan tabacan taageero idiin ahayn, idinkaan idin raacsanaan jirnay. Fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa deeqi cannaa annaga min cadaabi illaahi Ilaahay cadaabkiisa min shayin shayna ma naga deeqi kartaan? Niman yahow, idinka ayaana dhumiyey, naar inaan galno oo nalagu xukumo naar inaan gelayno idinka ayaa sabab noogu ahaa. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddayna idinka ina jiri lahayn annaga mu'miniin baan iska noqon lahayn, idinka ayaana baadiyeeyey. Maadaama idinka aan idin taageero idin ahayn oo sababtiina aan u baadiyownay ee maanta dhibaataana haysatee dhibaatada naga qaada oo wax naga xataa naarta qaar naga qaada, qaarna annago aan qaadna haddaan doonee. Innaa kunnaa lakum tabacan, taageero iyo kuwa raacsan ayaan idin ahayne. Fahal antum ma tiidin muqnuuna kuwa deeqaaya cannaa annaga min cadaabi illahi Ilahay cadaabkiisa min shayin shayna ma nooga deeqi kartaan? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii madaxda ahee dadka baadiyeeyey, low hadaana Allaahu, Ilaahay haddii uuna hanuunin lahaa, Lahadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn. Niman yahow, waad naga gardarantihiin. Annaga badeecadii aan haynay ee baadinimadka ahayd taasun baan idinka iibinay, idinkuna waad nagu raacdeen. Qofkuna wuxuu haayo unbuu dadka siiyaa. Annagu baadinimo ayaan haynay, waadna ogeedeen inaan baadinimo aan hayno. Maxaad noo soo raacdeen? Maxaad noo diidi weydeen? Haddaan hanuunsannahay oo Ilaahay annaga uuna hanuuniyo, waxa aan haynahay hanuun ayuu ahaan lahay, hanuunkaas aan idin siin lahayn. Laakiin baadinimo ayaan haynay, tii aan haynay un baan idin siinay. Marka maxaad naga rabtaa annaga? Faaqidu shay laa yucdiih, ruuxu wuxuusan haysanin ma bixin karo. Hanuun annagaba aan la'nahay, saan idin hanuuninayn? Annagaa baadiyaysnayn, idinkuna aad nagu raacdeen. Waxaa la rabay inaadna diidaan. Waqti marka aysan fursadi furnayn yee caqligii soo noqday oo kuwii madaxda ahaa hadda waxay leeyihiin hanuun ma aanan ku taagnayn, maxaad noo soo raacdeen? Adduunyada markii la joogayna maxay lahaayeen? Hanuunkii ugu fiicna annaga ku taagan, annaga le jannada idiin hayna. Laakiin been ayay ahayd, xaqiiqa ma aysan ahayn. Marka ruuxu waxaa la rabaa hadda intuu adduunyada joogo in uu fikiro, caqligiisa uu ka shaqaysiiyo, ruuxna uusan diintiisa u dhiibanin. Ruux walba diintiisa ay ugu ansixi lahayd inuu asagu raadsado oo uu waxbarto oo cilmiga uu ziyaadsado oo uusan noqonin sidii aalad hadba dhinaceeduna loo dhaqaajiyo. Hadday saas noqoto, hadhow ani uma malaynaynin, waad ibaadiyaysay, calaacal wax ma taraayo. Marka kuwii madaxda ahay dadka baadiyeeyey waxay yidhahdeen, qaaluu waxay dhaheen, low hadaana Allahu, Ilahay hadduuna hanuunin lahaa, lahadaynaaku, waa idin hanuunin lahayn. Sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa. Naarta markii la geliyey kuwaas ayaga ah yaa aad ayay u gubteen. Markaasaa way iswaraysteen, waxay yidhaahdeen, niman yahow, dadka mu'miniinta ah jannada inay galeen waad ujeeddaane, waxa ay ku galeen maxay idinla tahay? Waxay yidhahdeen, waa naqaanaa waxay ku galeen. Adduunyada markaan joognay mu'miniintu soo ayagii ooyin jiray ma aha. Yacni qur-aanka markii la akrinaayo oo salaadaha la tukanaayo, intay mu'miniintu khushuucaan yay ilmayn jireen markii aakhara iyo naarta laga sheekeeyo. Arrintaas markay soo xusuustaan ilin ayaa kusoo istaagi jirtay ama way ka soo daadan jirtay. Markaas waxay leeyiin, niman yahow, nimankaasi jannada waxay ku galeen way ooyeene, naarta dhexdeeda aan ku oyno si oohintaasi naartana looga bixiyo. Markaasay aad u oynaayaan, ruux la hadlaaya ma jira. Muddo markay ooyaan yay haddana iswaraysanaayaan, war tan waxba tari weyse, wax kala sheega oo mu'miniintu ay jannada ku galeen. Waxay dhihi jireen mu'miniintu way sabri jireen, oo soo idinki intaad dhibtaan ood cadaadisaan oo diintooda ka hor istaagtaan haddana tartiib isaga joogi jiray, oo xataa haddaad dilaysaan diintooda inay ka noqdaan aan diyaarka u ahayn. Marka sabir ayay jannada ku galeen, haye aan sabirno. Marka dhuxulihii dabka haya naarta ayay ku sabraayaan, marka iyagoo la gugubaayo yay iska adkaysanaayaan. Adkaysigiina iyo sabirkiina waxba ma tarin, lianna meesha wax ku tari lahaa kuma ayna sabrin. Markaasay go'aanka ugu dambeeyey qaateen, markaasay isu sheegeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, sawaa'un calaynaa, waxaa isku mid ah korkeenna waxaa siman, ajazicnaa argagaxnayaa, am sabarnaa ama sabirnayaaba, maalanaa nooma sugnaanin min maxiisin, meel lagu fakto ama meel loo cararo oo lagu badbaado ma helayno. Nimaya waxay arrintu halkaasay ku dhantaaye, haddaan qaylino oon oyno iyo haddii aan aamusno oo aan sabirno wax isbeddela oo meeshii ka imaanayo male. Saas daraaddeed naartun baa lagu jiraaye, saa u ogaada. Marka saasay u rafaadeen. Marka sooma fiicna intayna taa dhicin ka hor hadda in la argagaxo oo cadaabka Ilahay laga cabsado, hadda in la sabro oo diinta Ilaahay fidinteeda iyo faafinteeda iyo ku camalfalkeedana loo adkaysto oo loo dulqaato si hadhow natiijo loo gaaro. Maanta daarulcamal ayaan joognaa, berrina daaruljaza ayaan joognaa. Wixii berri aan la tegi lahayn maanta inaan diyaarsanno ayaa la rabaa. Oohinta iyo sabirka oo Ilaahay dartii ah maanta ciddii samaysaay ajir ayay ka helaysaa. Waa tii nabigu sal alla alay slam, yacni indho, laba indhood naari ma taabanayso. Yacni labadaas indhood waxay yihiin ilin u oysay Ilaahay dartii iyo ilin u soo jeeday ayada oo Ilaahay dartii wax u waardeynaysa. Yani labadaas indhood yani naar ma arkaayaan, yani waa inayna mu'miniin yihiin dabcan. Marka Ilaahay dartiina mu'min baa u ooyi kara. Marka waxay yidhahdeen gaaladu, yani ayagoo naarta ku jira aan oyno, ooyintaas wax ma tarin, aan sabirno waxba ma tarin. Markaas waxay dhaheen sawaan waxaa isku mid a calaynaa, korka iyaga waxaa ku siman, ajazicnaa argagaxnayaa, am sabarnaa ama sabirnayaaba, maalanaa nooma sugnaanin min maxiisin, meel loo cararo nooma sugnaanin. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr, arrintii markay dhammaatay oo ahlu naarkii naartooda ay galeen, ahlu janna jannadooda ay galeen, yaa intii naarta soo gashay khatiib waxaa u noqonaya oo u khudbaynaya shaydaankii sababta ugu noqday naarta inay galaan. Khudbada shaydaanka uu jeedin doono waxaa loo yaqaanaa alkhudbatu albatraa, khudbadii dabada go'nayd ee waxba aan taraynin. Maxaa yeelay bisina lagu bilaabi maayo, Ilaahay mahadina lagu bilaabi maayo, salli nabina lagu bilaabi maayo. Marka waa khudbad daba go'an oo abtar ah. Marka shaydaan khudbadiisa aan dhegaysanin, khudbada kama dambaysta ee shaydaan uu naarta dhexdeeda ka jeedin doono. Ruuxii marka diyaar u ah inuu khudbadaas ka qayb qaato Oo halkaas uu tago, tikidkii uu yani uu ku tegi lahaa waa loo sheegayaa. Ruuxii aan diyaar u ahayn shaydaan khudbadiisa inuu xaadiro oo meel kale inuu aado diyaar u ahna, haddaba khudbada intuu dhegaysto, intayna ku dhicin kelimooyinka shaydaan uu sheegaayo, hadda ha ka diyaar garoobo. Shaydaan oo naarta ka dhex khudbaynaya khudbadiisi waxaa ka mid ah hadalladiisa. Wa qaala shaydaanu wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinka markii la xukumay oo dadkii jannada geli lahaana janno loo xukumay, kuwii naarta geli lahaana naarta loo xukumay, oo dadkii la kala bixiyey, shaydaan khudbadiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin yaboohay wacda alxaqi, yabooh dhab ayuu Ilahay idiin ballan qaaday. Adduunka markaad joogteen Ilaahay wuxuu idiin yaboohay qofkii fiicnaada inuu janno gelinaayo, ruuxii shaydaan raacana naar inuu gelinaayo. Marka dad yahow, idinka ayaa iskharribay, dhegaysta arrinka. Ina Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idin yaboohay wacda alxaqi, yabooh dhab ayuu Ilaahay idin yaboohay. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohayoo yididiila beena intaan idin geliyey. Ya waxaan idhi war hadhow baad haddaad toobad keenaysa xataa gadaal ka keeni doontaaye, war waxba ma jire eh, xumaatadii ayaan idin qurxiyey. Shaydaanka saasuu leeyahay. Marka wuxuu dhi Ilaahay ballanqaad run ayuu idiin sameeyey. Wa wacadtukum, anna been ayaan idiin ballanqaaday. Fa akhlaftukum, anu ballantii waan idinka baxay. Haddaan idin dhihi jiray cid idin cadaabi ma jirto, aniga isku halleeya, waxba ma jiraan waxaan la sheegaayo, waswaaskaas hasaantaan idinka dhaadhiciy aad run moodeen, maanta waxba lama haayo, ballantii waan idinka baxay. Fa akhlaftukum, waan idinka baxay ballantii. Wamaa kaana lii iimana sugnaan calaykum korkiinna min suldaanin, wax awoodoon idinku lahaa ma jirto, ilaa an dacawtukum, waan idin yeeray oo keli ah, fastajabtum lii, waad i ajiibteen. Wuxuu yidhi mayow shaydaana aniga la yidhaahdaaye qori intaan soo qaatay ilaa wa ilaa waddadan baadinimadka a mara anu idimaana dhihin. Oo hadda ruux intuu shaydaan xabad ku dhuftay, ruux baa meeshaas jiifa oo shaydaan baa dilay laleeyahay ma jirto. Shaydaan qalbiga gudihiisu ku socdaa, dadku waswaasiyaa, xumaatadu dadka u qurxiyaa. Ruuxii fahmo oo acuudu billahi min ashaytan rajim intuu yidhahda iska daaya, kaasi shaydaan wuu ka raayay. Laakiin ruuxii hawadiisa ay hogaamiso oo shaydaan wuxuu ku waswaasiyey horay ugu sii socdaa, xarig shaydaan ayuu ku dhacay, wuuna khasaaray ka asaga ah. Marka shaydaanna hadhow meel cidluu qofkii uga dhaqaaqayo wuxuu leeyahay anigu awood idinkuma aana lahayn, wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, wax awoodoon idinku lahaa ma jirto, ilaa an dacawtukum, waan idin yeeray oo keli ah, fastajabtum lii, waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, aniga ha i dagaalina eh, waluumuu anfusakum, naftiinna dagaala. Maa ana anigu mi ihi bimusrikhikum, anigu mi ihi mid idiin gargaari. Maa ana anigu mi ihi bimusrikhikum, mid idiin gargaari mi ihi. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya, kuwa ii gargaari ma tihidiin. Yacni naarta dhexdeeda shaydaanku dadka waxba u tari maayo, dadkuna shaydaan wax u tari maayaan, cid cid wax u tari ma ay jirto. Marka saasuu runta ugu sheegaya, maa ana anigu mi ihi bimusrikhikum, mid idiin gargaari mi ihi. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya, kuwa ii gargaari ma tihidiin. Innii anugu kafartu, waan ku kufriyey, bimaa ashraktumuunii, wixii aad ila wadaajiseen, min qablu, hadda ka hor Ilaahay markaad ila wadaajinayseen, anigu maanta shaqa idinkuma lihi. Hadda adduunyada marka joogana wuxuu leeyahay aniga i caabuda, Ilahayna uu inooga digo. Ilahay wuxuu yihi alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. Bini Aadamow, shaydaan cadow ayuu idin yahay, iska ilaaliya ayaa la yidhi. Iskama ilaalinayaan, dadkii way raacayaan, hadhowna macnaha meel cidla ayuu uga dhaqaaqaya oo wuxuu leeyahay innii kafartu, anigu waan ku kufriyey, bimaa ashraktumuunii, wixii aad ila wadaajiseen, min qablu, hadda ka hor. Ina aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ahi, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun oo aad u xanuun badan, mu'limun oo xanuujiya ayay leeyihiin. Khudbadii shaydaanku marka sidaas ayay noqotay. Ciddii marka yani nafteeda ka naxaysa shaydaan oo hadhow xaqiiqada saa u sheegi doona oo meel cidlaa uga dhaqaaqi doona, warkiisa yan yeelin eh. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xaqiiqo jirta oo iman doonta eh. Qur'aanka saan u aaminsannahay oo camali aan ka dhigno oo shaydaanka yaanan fursad siinin oo inagu baadiyeeyo. Wa udkhila aladiina aamanuu, kuwii marka lasoo sheegay shaydaanku uu dufsay iyo naarta la geliyey. Dhinaca kale qur'aanku wuxuu inoo tilmaamaya dadka wanaagsanaada meesha la gelinayo ayagana. Wa udkhila, waa la geliyey, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, jannaatin, jannooyin ayaa la geliyey, tajri ay socon min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ayaa soconaayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ayay ku waaraayaan, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa ayayna sidaas ku noqotay. Taxiyatuhum, salaamtoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun, waa nabadgelyo. Waxay isku salaamayaan nabadgelyo korkiina ha ahaato. Marka qofka mu'minka ah ee camalka saalixa la yimid abaalkiisu waa sidaas. Marka ruuxa Ilaahay uu waafajiyey iimaanka, camal saalixana uu waafajiyey, abaalmarintiisu hortiisa ayay taalaa, saasay u caddahaye.
Ha ku sii sugnaado ilaa uu ka dhinto. Tawfiiqdan Ilahay baa iskale, ha weydiisto inuu sidaas ku geeriyoodo oo ku dhinto si jannadaas uu galo. Wa udkhila, waa la geliyey, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin ayaa la geliyey, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, ayaga oo ku waaraayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa. Taxiyatuhum, salaantooda, ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan waxay isku salaamayaan fiiha, jannada dhexdeeda, salaamu, nabadgelyo. Inay nabadgelyadu fiican tahayna markii la waayey ayaa la garanayaa, laakiin markii nabadda la haysta inay qiimo leedahay lama garto. Nabadgelyo wax ka fiican ma jirto. Jannada nabadgelyo ayaa ka jirta, cabsi male, dagaal ma jiro, qaxitaan ma jiro, barakac male, laisma dhacaayo. Taxiyatuhum fiiha salaamun, waa nabadgelyo. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayiba. Ayadan waxay ka hadlaayaan kelimada tawxiidka oo Ilaahay la waxido iyo kelimada shaydaanku uu dadka ku qalqaaliya ee shirkiga iyo gaalnimada ahi, miihaalo lagu kala garan karo ayaa naloo tilmaamaya, si kelimada tawxiidka aan u qabsanno, shirkiga iyo gaalnimada uu shaydaanku dadka ku waswaasiyaan aan isaga ilaalino. Ilahay wuxuu lehy: alam tara, miyaadan arkin oodan ogaanin, kayfa daraba Allahu, Ilaahay sida uu u yeelay, mathalan, maahmaah, kelimatan dayibatan, kelimo wanaagsan, ka shajaratin, geed waa la mid, geed ayay la mid tahay, dayibatin, oo wanaagsan, asluhaa, asalkeedu, haabitun, waa mid sugan oo dhulka ku sugan, wa farcuhaa, laanteeduna, fi samaa'i ayay jirtaa. Yacni mithaalka qofka mu'minka ah iyo iimaanka waxaa loogu mithaaliyey geed wanaagsan. Geeddaas wanaagsan waxaa la yidhi waa shajaratu nakhiil oo qofka mu'minka uu yahay oo kale. Timirta yani dhulkan way ku taagan tahay oo xidid adag ayay leedahay, waana geed dheer oo xagga samada aaday. Kelimatu tawxiidna waa saas oo kale oo yani qofka mu'minka qalbigiisana way ku jirtaa, yani Ilaahay xaggiisana way jirtaa, oo waa kelima Ilaahay uu jecel yahay. Sidaasay kelimatu tawxiid ay u qiimo badan tahay. Alam tara, miyaadan arkin, kayfa daraba Allahu, sida Ilaahay uu yeelay, mathalan, maahmaah, kelimatan dayibatan, kelimad wanaagsan, ka shajaratin, geed inay la mid tahay, dayibatin, oo wanaagsan, asluhaa, geeddaas asalkeedu, haabitun, dhulka ayuu ku sugan yahay, wa farcuhaa, laanteeda ama fiidaheeduna, fi samaa'i, kor ayay jirtaa. Tu'tii, waysiin, ukulahaa, cunisteeda, waxyaabaha lagu cuno ee midhaha ah, kulla xiinin, sanad walba ayay geeddaas midho soo dayn oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Tu'tii, waysiin, ukulahaa, cunisteeda ama midhaheeda, kulla xiinin, sanad walba, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisa ayayna sidaas ku noqotay. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuu yeeli, alamhaala, maahmaahyo ayuu, linnaasi, dadka u yeelaayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan. Oo kelimadaas dayibada ee tawxiidka ah waa kelimo la isku hallayn karo, dhul adagna way ku taagan tahay, sama sare oo Ilaahay xaggiisaana way jirtaa. Marka kelimadaasaa lagu badbaadaa, in kelimadaas la qabsadaa la rabaa. Dhinaca kale gaalnimada mithaalkeedan aan fiirino. Wa mathalu kelimatin, kelime mathalkeedu, khabiisatin, oo xun, ka shajaratin, geed ayay la mid tahay, khabiisatin, oo xun, ijtutsat, la siibay, min fawqi alardi, dhulka korkiisa laga siibay, maalaha uma sugnaanin, min qaraarin, sugnaansho uma sugnaanin. Shirkiga iyo gaalnimaduna dhul adag kuma taagna, waa boocbooc. Wuxuu u baahan yahay bes wax israaciyo saa u kala tuura. Dhul adag ma haysto, maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa iskale, cirkana Ilaahay baa iskale, yani baatilku meel u haysta ma jirto. Marka waxay la mid tahay kelimada oo shirkiga, wa mathalu kelimatin, kelima mathalkeedu oo khabiisatin, oo xun oo gaalnimada ah, ka shajaratin, geed ayay la mid tahay, khabiisatin, oo xun, ijtusad, la siibay, min fawqi alardi, dhulka korkiisa laga siibay, maalaha uma sugnaanin, min qaraarin, sugnaansho uma sugnaanin. Yuthabitu Allahu, Ilaahay waa uu sugi, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, bilqowli athaabiti, hadalka sugan, fi lxayaati dunya, nolosha addunya, wa fi laakhirati, iyo aakharaba. Kelimadan tawxiidka ah qofka mu'minka ah Ilaahay baa waafajin oo ku sugi. Adduunkana kelimadaas ayuu ku dheganaanoo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul ayuu leeyahay. Qabriga markii la geliyo oo malaa'igtii ay u imaadaan oo su'aalo la weydiiyana, su'aalihii ayuu ka jawaabaya oo kelimadii tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayuu ayada qabsanayaa. Marka adduun iyo aakharaba qofka mu'minka Ilahay ayaa kelimada tawxiidka ku sugaaya. Ilahay kelimada tawxiidka ha inagu sugo mar walba. Yuthabitu Allahu, Ilaahay waa uu sugi, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, bilqowli thaabiti, hadalka sugan, fi lxayaati dunya, nolosha addunya, wa fi laakhirati, iyo aakharaba. Wa yudilu Allahu, Ilaahay wuu baadiyeyn, aldaalimiina, dhaalimiinta wuu baadiyeyn. Kuwa dhaalimiinta ana haddii aakhare qabriga la geliyo oo la yidhahdo nabiga ma taqaanaan oo tawxiid ma taqaanaan, ma naqaana ayay dhahayn oo su'aasha ayaa la garab marin. Markaasaa madaxa intii lagu dhufto yaa naaru jahannama dariishad looga furay, cadaabulqabri ayaa halkaa uga bilaaban. Wa yudilu Allahu, Ilaahay waa uu baadiyeyn, aldaalimiina, dhaalimiinta wuu baadiyeyn. Wa yafcalu Allahu, Ilaahay waa uu samayn, maa yashaau, wuxuu doono ayuu samayn. Ciddii hanuun ula doonana wuu siin, kii uu hanuun uusan la dooninna wuu baadiyeyn, cid ka celin kartana male. Wayudilu Allahu aalimiina wayafcalu Allahu, Ilahay wuu samayn, maa yashaau, Wuxuu doon ayuu samayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu kelimada tawxiidka inugu sugo, hanuunkan inuu ina waafajiyo, baadinimadka iyo xumaatadana ina garab mariyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakatu.